Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka suuqa kala iibsiga iyo kuwa sportska ugu hadalhaynta badan ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gambaleegsi aa noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanideen daawadayaasha. Haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe gare, like-tana ha ka iloobina. Barnaamijka inta ugu badan markii horta lasoo diyaarinayo aad bay u dhib badan tahay, sababtoo ah xogag fara badan ayaad raadinaysaa. Majalada oo idil fara badan ayaa xogag fara badan soo dirayo. Hadalkii hadda aad duubtay ayaad waxaad arkaysaa xitaa in barnaamijkii hadalkii isbedelay, oo wararka suuqa ayaa ugu dhib badan xitaa markii la duubayo. Marka inta ugu badan dadaal fara badan ayaan hayaa idinkana. Marka waxaan idinka rajaynayaa like-ta inaad nagu caabisaan. Haddii aaba daawanayso, waxaad arkaysaa channelka in 2000, 1000 inta ugu badan daawanayso, haddana like-tiisu aad u yaryahay. Marka asxaabta, codsi idinka tahay, like-ta noo badiya. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garay. Intaasi waa codsi aan idinka codsanayo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aan fiirino wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa in ay la soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka lagu magacaabo Rafael Leao, u dhashay dalkaasi Bortuqiiska. City oo lacago fara badan haysato waxay doonaysaa xidigani in kooxda kubadda cagta AC Milan dabin ay u dhigto oo heshiiskani ay qayb kaga dhigto xidiga Joao Cancelo. Waa xidig kale reer Portugal ah. Ninkani ayaamahan Pep Guardiola ma isticmaalo, xidig kale Luis lagu magacaabo ayuu garabka midig inta ugu badan isticmaalsiiyaa. Marka Cancelo, Pep Guardiola sida u muuqato wuu ka maarmaa. Marka wuxuu doonayaa in loo keeno Rafael Leao iyo xidigani Cancelo in la isdhaafsado, lacagana loogu daro kooxda kubadda cagta AC Milan si ay iskaga soo wareejiyaan Rafael Leao oo ilaa hadda kooxda kubadda cagta AC Milan oo qandaraas u saxiixin. Marka Rafael Leao waxaana daba jooga kooxaha Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Marka Man City waxay doonaysaa labadani kooxood inay ka afduubato, sida Calcio Mercato Web ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa in Jude Bellingham ay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund xagaaga soo socda. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in ay kooxdani duulaan ku qaado 100 milyan oo euro inay horgeyso ee Eduardo Camavinga, inay heshiiskani ay qayb ka dhigta ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid si xidigan ay u hesho xagaaga dambe. Kooxda Madrid ayaana marka qorsheynaysa xidigan kooxaha fara badan baadigoobka ugu jira in ay micnaha ka wada horumarto ayay doonaysaa. Madrid waxay leedahay Borussia 100-kan qaado, xidiga Camavingana ku darso, xidigan iska soo wareeji ayaa leeyahay, xilli ninka Jude Bellingham ay u badan tahay inuu ka tagi doono xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sidii laga soo xigtay Sky Germany. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aad ugu baahan dhaqaale, lacaga fara badan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool si xidiga Mohamed Salah ay iskaga iibiyaan. Xidig qad dhexe ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidig qad dhexe ayaa target u ah, waxayna doonayaan in Mohamed Salah ay iska iibiyaan, xilli kooxda kubadda cagta PSG ee xidigani baadigoob ugu jirto ilaa iyo 70 milyan xidigani lagu qiimeey ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta PSG inay qaataan. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la sheegayaa in xidigani lagu magacaabo Mohamed Salah ay iska iibin karaan, qad dhexe ayayna u baahan yihiin, sida Calcio Mercato Web ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay isha ku hayso xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay Chelsea ka aarsato. Waxay doonaysaa xidigani inay ka afduubato kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli aan ogeyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal in Mykhailo Mudryk 100 milyan oo euro Chelsea ay kaga afduubatay kooxda kubadda cagta Gunners. Gunners waxay doonaysaa xidigan qadka dhexe Chelsea inta ugu badan bartilmaameedka ugu jirta, xitaa laga soo diiday dalab 55 milyan ah. Hadda waxaa la sheegayaa Gunners ayaa meesha soo gashay. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay dharbaaxsho u geysato ee ka aarsato ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners xidiga Moises Caicedo. Waan arki doonaa koley labadani kooxood baadigoob ayeen ugu jiraan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo bandhigtay lacagaha ay ku doonaysa xidiga reer Argentina iyo kooxda Benfica Enzo Fernandez. Waxaa la sheegayaa dalab 88 milyan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Benfica inay horgeyso si xidigani ay ugu soo qaadato intii aysan dhammaan bishani January. Kooxaha Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhinac kale heegan ugu jira xidigan, iyagana dhankooda ka doonaya, laakiin Chelsea xidigani dib ayay ugu soo laabteen maadaama ay isku fahmi waayeen heshiis hore oo burburay. Hadda Blues waxay doonaysaa in lacagahani kooxda kubadda cagta Benfica ee horgeyso xidig ama ciyaartooy kale, heshiiskan ay qayb ka dhigto si xidigani ay ula soo wareegto ayay doonayaan, inkastoo Real iyo Barcelona ayagana dabagal ay ku hayaan, sida wararka ay leeyihiin. Sida laga soo xigtay shabakada Daily Express iyo Give Me Sport.
Waxay shaaci ka qaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga qadka dhexe ugu muhiimsan ee u arkaan inay soo qaadan karaan waa Matheus Nunes, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves. Xidigani ayay u arkaan doorashada wanaagsan kana qiimo jaban xidiga Jude Bellingham, kaasoo in ka badan 130 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Inkastoo Klopp uu doonayo xidiga Jude Bellingham, laakiin Liverpool way micnaha way wada tashteen, waxayna u arkeen Matheus Nunes inuu ka qiimo jaban yahay xidiga Jude Bellingham. Inkastoo Liverpool weli dagaalka Bellingham aysan ka bixin, laakiin Matheus Nunes ayay u arkaan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool u xalin kara ama bishan Janaayo ama xagaaga soo socdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa xidiga heerka caalami dalkaasi iyo Faransiiska, Nick lagu magacaabo Alex Diaz. Ninkani waa daafac ayuu ka ciyaaraa, Monaco ayuu noo ciyaaraa. United-kana waxay doonaysaa daafacan in ay soo qaataan xilli ninkani World Cup-kii uu ka soo muuqday xulkiisa Faransiiska. Marka Manchester United xidigan maalmihii ugu dambeeyay xataa waan ka sheekeynayna, laakiin United-ka hadda xiisaheeda waa dhab ayaa leeyahay, xidigani ayayna doonayaan in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Monaco, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Munich ayaa doonaysa in ay dalab ka gudbiso xidiga Chelsea u ciyaara Kai Havertz, u dhashay dalkaasi iyo Jarmal. Chelsea ayaa ciyaartooy fara badan ee lala soo wareegtay, waxaana laga yaabaa ciyaartooy fara badan Chelsea in ay iska diraan xagaaga dambe ama bishan Janaayo. Hadda waxaa la sheegaya Kai Havertz inuu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta Bavarian Giantska, inkastoo ay jiraan warbixino soo jeedin ah xidigani kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay u arkaan ninkani in xagaaga dambe ay soo qaadan karaan, sida Sport One ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa usoo bandhigtay xidiga Luka Modric, kaas oo heshiis 2 sano iyo bar kooxda Al Nassr oo kusoo aada ilaa iyo 40 milyan xitaa in la sii doono ninkan uu ku shaqayn doono sanadkii. Marka Al Nassr waxay doonaysaa xidigan inay lacaga kusoo jiidato 2 sano iyo bar. Ninkan waa 37 jir ilaa iyo 36 jir ayuu u dhexeeyaa. 2 sano iyo bar qaado, 40 milyan sanadka ku shaqee, halkan imo ayaa leeyahay. Saaxiibka Ronaldo ayaana jooga, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa afduub layaab ah sameysay xidiga lagu magacaabo Danjuma, kaasoo Everton kusii jeeday amaah inuu aado, laakiin kooxda kubadda cagta Spurs ayaa amaah macnaha waxay ku sameysay afduub la yaab leh. Xidigan ayay ku qaatay saacadihii u dhawaa ama saacadahan galbihii ayayna soo gashay kooxda Spurs xidigan, wayna dardargelisay. Hadda waxaa la sheegayaa xidigani wuxuu ku sugan yahay ama kusii jeedaaba gudaha London si heshiiskan uu dhammaystiro. Marka Danjuma Villarreal ayuu ka imaaday, Everton ayuu u socday, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana ka afduubatay, sida Sky Sport ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Nick lagu magacaabo Ryan Gravenberch, ayaa loo ogolaan doonaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich bishan, sida laga soo xigtay Sky Germany, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool lala xiriirinayo xidigan inay amaah ku qaadan karaan bishan Janaayo. Waxayna doonaysaa Liverpool ciyaaryahan qad dhexe, waxayna u arkaan fursad Gravenberch ay ku qaadan karaan. Xidigan u dhashay dalkaasi iyo Holland ayaana weli u ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich horyaalka Bundesliga, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka CR7 intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa laga soo saaray shabakada Telemundo ayaana waxay soo saartay nick lagu magacaabo CR7 intuu Al Nassr ku biirin wuxuu doonayaa Chelsea ama Bayern Munich. Wakiilkiisa waxay ku kala tageen xaaladan oo hadda shaaca laga qaaday. Wuxuu leeyahay CR7: "War Mendesow, war Chelsea ama Bayern Munich labadood midkood ii soo raadi," maadaama Ronaldo uu doonayo kooxo UEFA Champions League ciyaaraha, maadaama kooxda Manchester United oo baxsadka ahaa intuusan wareyska gelgeli ciyaaraha oo idil uusan soo jeedinin ayuuna hadalkani ahaa. Maanta ayaana shaac laga qaaday. Wuxuu dhahay: "Chelsea ama Bayern iisoo raadi ama waan ku kala tegaynaa." Mendes runta u sheegay CR7. Markii dambe Chelsea way ay doonaysay, laakiin waa ay suurtagali weysay. Tuchel ayaa ku sugnaa, inkastoo Bayern Munich ee xitaa ay diiday, laakiin Mendes iyo Ronaldo sidaas ayay ku kala tageen. Ma doonaynin Ronaldo in uu ka tagay qaaradda Yurub, laakiin danta ayaa u run sheegtay CR7, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa usoo bandhigtay Marcos Asensio heshiis ilaa iyo 5 sano oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kusii joogayo 2027 Juun. Heshiiskan qaado ayaa la dhahay xidigani oo heshiis cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid usoo bandhigtay. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona la xiriirina inay xidigani si free xagaaga dambe ay ku qaataan, laakiin Madrid waxay doonayaan xidigan in ay sii ceshtaan, sida AS ay soo daawacayso. Ugu dambeyn, xidiga Sadio Mane ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tababarka fudud ayuuna ninkani kusoo laabtay, maadaama ninkan uu seegay World Cupka xulkiisa kubadda cagta Senegal. Hadda waxaa la sheegayaa ninkani wuxuu diyaar u noqon doonaa ama kusoo laaban doonaa kooxda Paris kulanka ay la leedahay kooxda kubadda cagta ee Bavarian Giantska. Marka war fiican ayaa Usoo yeeraya, kaas oo Sadio Mane oo dib ugu soo laabtay garoomada, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Jadon Sancho ayaana ciyaari doonin kulanka Manchester United ee semifinal Carabao Cup-ka lugta hore ee Nottingham Forest ay la ciyaari doonaan. Inkastoo uu ku soo laabtay tababarka United-ka, laakiin Ten Hag wuxuu u diidan yahay ninkani in uu kusoo degdego garoonka, maadaama ninkani xoogaho in badan oo ka maqnaa kooxda kubadda cagta United-ka, tababarka guud United inuusan xil ciyaareedkan oo la qaadin. Marka maskax ahaan ninkan markuu u diyaar garoobo ayuuna diyaar u yahay Ten Hag in uu garoomada dib ugu soo celiyo xidiga Jadon Sancho, laakiin kulanka habeen dambe ma ciyaari doono ayaa laleeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiiro, super computer ayaa saadaalin mar kale soo bandhigay, iyadoo tani ay ku saleynayaan ama ay ku saleynayaan super computer kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana loola jeedaa tani. Micnaha kooxda Chelsea waad ogtihiin bishan Janaay iyo xagaagii hore xitaa bilowgeedii in ay bixiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaha ugu badan ee suuqa. Xitaa bishan Janaay 100 milyan oo euro ayay hal ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Blues ay kula soo wareegeen. Marka tani diiradda wuxuu u saarayaa keliya Chelsea, inkastoo saadaalinta guud oo dhiibay super computer ee ay ku aadan tahay kooxaha idil. Arsenal ayaa qaadi doonto ayuu leeyahay, 90 dhibcood ayayna kaysan doontaa. City kaalinta labaad 82.8, Newcastle kaalin saddexaad, United afartaasi ayaana UEFA Champions League aadayaan, halka Arsenal ay ku guuleysan doonaan. Liverpool iyo Chelsea wuxuu geeyey Liverpool toddobaad, halka Chelsea sagaalaad oo hadda ay ku jirto ayuuna geeyey kooxda ee super computer. Marka Southampton iyo Everton iyo Bournemouth ayaa laaba doonaan ayuu leeyahay. Marka Chelsea sanadka dambe waxaa la leeyahay xitaa Conference League ma imaan doonto, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.